بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada axbaabi dhammaantiin, waa idin jeclahay meel kastoo caalamka igala socotaan. Waa idin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, weliba aan kasoo naqliyey ama ka keenay guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi. Sheekh waxa weeye Carab ah oo dadka ku waaniya istikfaarta in la badsado, Suuratulbaqarana la badiyo, walaalaha qaaliga ah, oo marar badan suuradda laga akhriyo, istikfaartana 30 ku la gaarsiiyo, Suuratulbaqarana 400 oo afar jeer la gaarsiiyo, walaalaha qaaliga ah. Hadafkooda kaas, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, waxaa ka horumarina, walaalaha qaaliga ah, intaa qisaska guda gelin, waxaan galnay bishii barakeysnayd ee Rajab, walaalaha qaaliga ah. Bishaan, walaalaha qaaliga ah, waxay kamid tahay bilaha xurmada leh. 4 bilood baa xurmada Ilaahay Qur-aanka Kariimkaana kugu sheegay. Bil kamida weeye afartaa bilood, walaalaha qaaliga, bisha Rajab. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala bisheena ha inoo barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala cibri dheer iyo cibaado suuban iyo Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiya, walaalaha qaaliga ah. Bishaan, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo badan oo bidcooyin badan baa ku dhex jira, walaalaha qaaliga ah. Bishan fadliga ay leedahay way waa inay bilaha xurmada le kamid tahay. Ilaahay bilaha xurmada ku sheegay, wuxuu leeyahay yaa laysdulmin, macnihii dulmi iyo dembiyada iyo waxaas ha layska ilaaliya, walaalaha qaaliga. Muhiimadu taas weeye. Bishan waa in la xurmeeyo, oo macnihii xurmadeeduna waxaa weeye dembiyada iyo xadgudubka iyo qadafka iyo qurunka iyo macaasida in layska ilaaliyo, wanaagana la badsado, iyo ajarada iyo xasanaadyada iyo camalada wanaagsan in la badsado. Intaas un weeye, walaalaha qaaliga, fadligeeda. Waxyaalaha kale oo walaalaha qaaliga la wareejinayo waxba kama jiraan. Bidcooyinka ha dhexgelin. Ilaahay subxaana watacaala ku xirnow, is ilaali, isxisaabi bishii barakeysne ee Ramadaan ugu soo foole, si bisha aa u qaabishida Ramadaan adoo maasha Allah tabaaraka dhisan oo naftii tababaray oo xisaabtamay, maasha Allah tabaarak. Dib isku fiirina, walaalaha qaaliga ah. Sida saxdaana, walaalaha qaaliga, waxaa weeye qofku markay macnihii adduunya jacaylkani waxaa laga reeba, walaalaha qaaliga, waxaa weeye qofku Ilaahay subxana watacaala hortegaysid, xisaab inaad tegaysid aakhira, maxaa u horumarsatay, halkaa iska xisaabiya, walaalaha qaaliga. Nafteydii naftiina waa ku boorinayaa. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga, dhammaanteen dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta oo Sheekh Maxamed Xijaasi aan halkaas kasoo naqliyey ama halkaas aan ka keenay guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi. Horey baan kugu sheeqay, Sheekh Maxamed Xijaasi waxaa weeye sheekh Caraba oo dadka ku waaniya in macnihii la badiyo istikfaarta, sidoo kale in la badiyo Suuratulbaqara. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, way ka faa'iideen, way ka faa'iideen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Guruubyada ragga, walaalaha qaaliga ah, hadafkoodu waa hal sano, waa hal sano. Qofku khasab qisadii oo wuxuu keenaya agtagtali aan meelna loo fiirin buu keenaya, walaalaha qaaliga. Hal sano weeye hadafkoodu, qofku qiso wuu ku keenaya, ma fahanteen? Sidoo kale, walaalaha qaaliga, gabdhahana ayagana maasha Allah, qeybaha gabdhaha iyo meelaha maxaa sheegay, qaybyo kala duwan weeye. Gabdhaha gabdhaba guruubya sameeyaan, waxay sameeyaan iscilaajin bay sameeyaan gabdhuhu, oo afarta jeer Suuratulbaqara iyo 30-ka istikfaarta ah 2 bilood bay wadaan, walaalaha qaaliga. Dumarka waa iska garanaysaan, 2 bilood markay wadaan, 2 bilood iscilaajiyo kadib istikfaarta la badiyaa, suuradda gabadhu intay ka akhrin kadho ayay wadaa, walaalaha qaaliga ah. Guruubyada anaga waa ku jirnaa, way yar yihiin dad 30-ka keena, walaalaha qaaliga ah. Maxaa marka maxay sheeg hadafkooda uu yahay 30-ka hadafkooda ah? Laakiin walaalaha qaaliga, muhiimaddu waxa weeye qof inuu wardi istikfaara leeyahay, oo mar walba Ilaahay markaad istikfaar la timaado, Ilaahay subxaana dembiyada kaa dhaco, irsaaqadu way kuu furfurmaysa, albaabada khayrka way kuu furmayaan, walaalaha qaaliga. Muhiimaddu waa taas. Marka wardi istikfaara baa leeyahay. Qaar 10 ku la yimaado, qaar 5 ku la yimaado, qaar 16, 7, 8, 10, saas bay u badan yihin, walaalaha qaaliga. Annaga waa ku jirnaa. Marka walaalaha 30-ka ka baqo, 30 miyaan gaarsiin karaa, kan miyaan gaarsiin karaa dhahaa maya. Muhiimaddu waxaa weeye wardi istikfaar inaad leedahay, maalin walbana 24-ka saac oo kastana dadaasho. Waa sida loo kala dadaal badan yahay iyo sida maasha Allah tabaaraka waxa Ilaahay loogu kala dhow yahay. Haddii aad ku mashquushid taleefon iyo afaaraha meelaha ku mashquushidna, adigay ku qusaysaa. Dadka ahdaafta leh heerka way gaara. Dadka hadda 30-ka jus waa dadka qisaska kasoo sheekeeya. Hadda dad hadaf leeyahay, dhibaataa haysatay, meel bay u socdeen, himatul caaliya bay lahaayeen, wayna ka jabagaareen, walaalaha qaaliga. Marka guul baa dhammaantiin idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada dhammaantiin, ka faa'iidaysta.
Qisaska, walaalaha qaaliga ah, muhiimadana, walaalaha qaaliga, waxaa weeye qofka hortaa inuu wardi leeyahay, walaalaha qaaliga. Aniga hadda kahor waxaa idiin sameeyey wardi la dhihi jiray jadwalka farxadaha, macnihii maxaan sheegay, jadwal saas idiin sameeyey, walaalaha qaaliga ah. Jadwalka aniga meelna kama soo naqlin, aniga Faadimo ahaantay. Dadka aniga hal dikri dadku way dhahaan, Faadimo dikri, hal dikri ha lagu dhago, halkaa dikri ka jabagaar dadka way dhahaan. Aniga sida aad jeclahay, walaalaha qaaliga, ee saxda ana ee diiniyan culimadana ay dhahdo, walaalaha qaaliga ah, anigana intaas diin waa kusoo dhex jiray, ee ila saxan waxaa weeye qofku inuu dikri kasta wardi ka leeyahay, walaalaha qaaliga ah, oo dikrina ka tegin. Qiyaas ahaantii markuu nabigeena calayhi salaam, xadiistana way kusoo aroortay, bal maanta isdhig, berri inaa gaaraysid ha macnihii haba ka fakarin, shalayna waa kasoo tagtay, soo maha? Ha maanta isi soo istaajiya, walaalaha qaaliga. Maanta markaa isi soo istaajisid, ayu dikri arag fadligiisii cajiibka ahaa. Wardigaaga marka maxaa ka dhiganaysaa? Markaa saaka salaadii subax soo kacday, walaalaha qaaliga ah, salaadii subax aad tukatay, sunnooyinkii aad ku dartay, maasha Allah, adkaartii salaada kadib akhrisatay, adkaartii sabaaxa aad akhrisatay, maasha Allah, adduunyadaadii waxaa macnihii qabsan kadhi qabsatay, wardigaagii qur'aanka ku dar, suuratulbaqra maalintaadii ku dar qayb, haddaa rabtay galabkii dhammayso, maalintaasoo dhan baa haysataa, ma fahantay? Dikriyada istiqfaar hadday tahay, hadday xawqale tahay, hadday tahay wardi, hadday tahay duco, hadday macnihii tahay maxaa sheeg saliga nebiga, hadday tahay xawqalad, hadday tahay maxaa sheeg xasbalad, hadday tahay tasbiix, ha ka tegi. Marka haddii aad sida saxda ah, maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala hadday maanta taadi noqoto, ayuu dikri fadligiisi baa wadataa, xasanaadkiisi baa wadataa, maasha Allah, waa dadaashay, ma fahanteen? Marka aniga haddii ay dhahda Faadimo bay wax lagu waani, ani waxaan igu waaninaya wardi yeesha. Hadday tahay cudur ruuxiya haddaa iska daweynaysid, hadday tahay wax walba, haddaa maanta wardi qur'aana leedahay, adkaarahaagana, salaadahaaga, sunnooyinkana ku dadho, soomankii sunnooyinka, sadaqadii sunnooyin ku darto, sidaa saxda eena la yiri u socda ee wardigeena diinteenna, macnihii jadwalka diinteenna tiri ku socda aan u socono, runtii liibaan iyo nimco iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa gelaynaa, walaalaha qaaliga. Marka halaga faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa dhammaantii idiin wada rajeynaya. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Sida ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhahday, waxaan kamid ahay dadka tujaarta ee wadanka Qatar u dhashay, buu dhahay. Alxamdulilah, markii aan istikfaarta daa'imay, buu dhahay, weliba wuxuu dhahay maalinkii maalin kaste ugu yaraan, buu dhahay, markaan la imaado, buu dhahay, 17,000 markaan la imaado ama 18,000 aan la imaado ugu yaraan, haddii kale aan ka badiyo, buu dhahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu manaystay barwaaqooyin, nimcooyin, maal, shaqooyin tiro badan. Wuxuu yidhaha maantay haddaan idiin, wuxuu yidhaahday, haddii aan idiin xisaabiyo hantidayda, buu dhahay, shan baabuur baan leeyahay, buu dhahay. Maalinta istikfaarta bilaabayana waxba maanan hayn, buu dhahay. Shan baabuur baan leeyahay. Hantida bishii, wuxuu dhahay, iga soo gasha ganacsigaygana, iga soo gasha faa'iidada aan bishii markaan waxbarashada ka bixiyo, markaan biilasha ka bixiyo, sida korontadii oo kale, ilmaha maxaa sheegay iskoolkooda fiiskoodii markaa ka bixiyo, dhaha, guri waa leeyahay, waxyaalaha adiga reer isticmaalayo markaa ka bixiyo, buu dhahay, $10,000 lacag u dhiganta waddanka Qatar ayaa, wuxuu dhahay, ii save garaysmataa. Waa bil kasta yaa faa'iidada ka warama. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaa istikfaarta runtii cajaa'ib bay leedahay, walaalaha qaaliga ah. Ha laga faa'iidaysto oo maasha Allah ha lagu dabaqo nolosha, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay in maal iyo awlaad iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan lagu helo, walaalaha qaaliga ah, nimcooyin fara badan, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan ka tirsanahay guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi, qeybaha dumarka qeyb kamid ayaan ka tirsanahay, bay tiri. 7 sano, waxay tiraahday, caruur maana dhalin, bay tiri, reer baan lahaa. Waxay tiri, waxaan ku noolaa guri kira ah baan ku noolayn, guri aniga aan leenahay kumaana noolayn. Nolosha iyadoo dhan ciriiri bay ahayd. Waxaan dareemayay culeysyo badan. Waxaan dareemayay, bay tiraa, noloshayda inay adag tahay. Sababta waxay ahayd cudurro ruuxiya, cudurro nafsiya oo igu dhacay oo xaggaa dhasha iga qabsaday, cudurro ruuxiya oo shayaadiin ah waa dareemayay. Waxay tiri, xoog anoo u daalan oo u dhibaataysan, bil ka hor ayaan kasoo biiray kooxda aan ka tirsanahay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarta ku celceliyo. Markii ugu horreysa xoog ba igu adkeyd, qalbigaygana waa daalayay. Kadib 3000 markaa istikfaarta gaarsiiya, Suuratulbaqara akhriyo, farxad ayaa qalbigayga soo gelaysay. Waxaana bilaabayay inaan dadaalo oo intii kasii badiya, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday inaan Ilaahay baryi jiray, ducodeyda ku Ducaysan jiray inuu Ilaahay waxyaalaha u baahanahay, sida baabuur oo kale, baabuurka wadidiisa igu adkeyd oo kale, inuu Ilaahay subxana wataala lacag iga xanibnayd 2 sano inuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Sidoo kale korontooyinka iyo gaaska oo na dhibi jiray wadankaa deganay inuu Ilaahay ii fududeeyey. Alxamdulilah, saan u waday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey caafimaad oo dhakhaatiirtu ilmo inaan dhali waayo 7 sano waxay igu sheegayeen cillad macnihii aan qabay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray ciladaydii in la helay dhakhtar daweeya. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii fadilay, asagaa fadligaa iska lehe, inaan uur qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii sahlay markii lay daweeyey kadib inaan uur qaaday oo ii fududaatay. Waxaa dareemayaa nimcooyin inaan helay, waxaan dareemayaa ducooyinkayga in Ilaahay aqbalay, waxaan dareemayaa Ilaahay subxaana watacaala inaan tala saartay. Waxaan joogaa meel fiican oo noloshaydii ee hagaagtay. Wallahi istikfaarta iyo Suuratulbaqara cajiib weeye tahday. Kalsooni buuxda baa maantay qabaabay tiraahday. Awalna waxaa dareemayay bay tiraahday nolol culus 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 baa dareemayay. Maasha Allah, mujeeda walaalaha qaaliga, istikfaarta iyo nimcada iyo khayraadka laga helo. Mujeeda walaalaha qaaliga, weligaa ha quusanin, weligaa Ilaahay subxaana watacaala u tag. Istikfaarta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka istikfaarta laasima Ilaahay subxaana watacaala makhraj buu siinayaa, meel uusan garanayn baa laga irsaaqaya. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, qisadaana wiil baa ka sheekay walaalaha qaaliga. Wiilkan wuxuu yidhaahday dayn baa la igu lahaa buu dhaha. Wadamada qurbaha ayaan waxaan galay waxa la dhaho dayn baa credit miyaa la dhaha walaalaha qaaliga ayaan galay buu dhahay. Wuxuu dhahay lacag aad u badan bay ahayd. Shaqada meesha ka shaqeeyana wuxuu dhahay way yarayd lacagteeda. Markaan macnihii biilashii wixii ku bixiyo waxba kama soo harin oo iskama bixinayn. Waxaa kusoo biiray guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi. Waxaan bilaabay inaan 10,000 gaarsiiya buu dhahay istikfaarta siiqada gaaban astakfirullah, inaa Ilaahay subxaana watacaala waan baryay. Xoog ba u ducaysan jiray xilliyada mustajaabada ah, salaadaha kadib, aadaanka iyo aqinka ayaan xoog u ducaysan jiray, waayo oox way adag tahay haddii meelahaas la galo, waxaas khatar baan ku jiray buu dhahay. Marka xoog ba u ducaysan jiray buu dhahay. Kadib istikfaartii baan sii waday, waa ducaysan jiray. Siiqada gaaban astakfirullah baa dhihi jiray, inta badan qaaliban astakfirullah baa dhihi jiray buu dhahaa. Marmar yarow aan kusoo dari jiray sayidul istikfaar, istikfaarta kale laa ilaha astakfirullahi aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh. Marka wuxuu dhahay maasha Allah, 2025ka Ilaahay wuxuu qadaray inaa helay lacag, inaa iska bixiyo dayntii, ina Ilaahay subxaana watacaala iga farxiyey. Wallaahi nimcadaas aan la wadaagayaa aan ku helay 10,000 oo istikfaara ba 24 saac kasta aan samayn jiray ayuu dhahay wiilkaana. Qisadaana walaalaha qaaliga qofbaa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhaahday istikfaarta iyo Suuratulbaqara markaa laasimay noloshaydii dhan way isbedeshay. Waxaan ku helay guri aniga aan leeyahay. Sidoo kale waxaan ku helay huduu iyo macnihii iyo sakiina cajiib ayaa ku helay buu dhahay. Maasha Allah, Ilaahay ba mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo shiiqa nagu waaniyey buu dhahay. Qofkaana wuxuu yidhaahday aniga waxaan macnihii kasoo jeedaa wadanka Yemen. Wuxuu dhahay qofkaani istikfaarta markaan bilaabay ee guruubyadan kusoo biiray ee aan dhegaystay Sheekh Maxamed Xijaasi, inta badan wuxuu dhahaa dembiyada macnihii maxasha macaasidaadee xantii oo kale. Waxaa marka istikfaarta bilaabaysid adoo macnihii isu soo nadiifiyey oo isu soo bedelay oo macnihii taqyiirul xayaa ila alafdal, meel fiican inaad tagtid haddaa rabtid, dee adigii ishagaajiyo, iska ilaali macaasidoo, iska ilaali xanto, meelaha ka dheero. Istikfaartana way ku dhaqaysaa walaalaha qaaliga, kuuma ogolaanayso. Horeyba uga soo sheekeynay calaamadaha istikfaartaada inay macnihii maxasha lagu aqbalay ku dareemaysa. Marka ninkan wuxuu yidhahday markuu kusoo biiray gruupka uu arkay macaasida iyo wuxuu ku dhex jiray inuu shiiku leeyahay halayska daayo, ayuu wuxuu yidhahday aniga wuxuu yidhahday waxaan cabi jiray khamriga ayaan cabi jiray buu dhahay. Subxaan Allah, markaan bilaabay buu dhahay istikfaartii, khamrigaygiina waa iska cabaa buu dhahay, istikfaartiina waa bilaabay. Kadib anaa isku xishooday buu dhahay. Subxaan Allah, waa sii wadi waayey buu dhahay wixii macsidii baan wadi waayey. Markaan istikfaartii bilaabay, wallahi laa ilaaha ila Allah, waxaa dareemay buu dhahay inshiraax laabtayda. Kadibna waxaan qurunka iska daa ayaa igu soo dhacday. Wallah Ilaahay subxaana watacaala dartiis waa iska daayay buu dhahay. Maanta waxaa ku noolahay nolol degan, nolol waxaa ku noolahay maasha Allah. Halkan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa Sheekh Maxamed Alxijaasi, Ilaahay ha xifdiyo dhahay, Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqa jannada. Asaga ayaa fadliga iskale, fadliga Ilaahay baa iskale. Uma wuxuu dhahay Sheekh Maxamed Xijaasi aa isku bedelay buu dhahay istikfaartii markaa sameeyey, khamrigii iyo qurunkii iyo sigaarkii iyo balwadihii wixii waa iska daayay, maca sidii aan ku dhex jiray buu dhahay.
Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekeeyay. Qofka wuxuu yidhi markii tajribadii aan galay, buu dhahay, inaan macnihiis la imaado istikfaartii badnayd oo aan laasimay, waxaa dhacday in sawjkaygii, bay tiri gabar wey, walaalaha qaaliga ah, inuu dib iigu soo laabtay sawjkaygii oo iga tegay. Kadib istikfaarta waxaan gaarsiin jiray 7000, bay dhahday, maalin kaste. Kadib waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wataala kukaaga soo celiyay inaa awalna awlaad kale isku hayna, Ilaahay uurna siiyey. Waxaa xasuustaa, bay tiri, istikfaarta saa u badinay. Bishii markuu qaadan jiray mushaarka hal mar buu qaadan jiray, soo maaha? Saddex jeer baa mushaar qaadanay, bay tiraahday. Bisha aa isku soo noqonay, maxaa Ilaahayna subxaana watacaala uur buuna kala siiyey, mushaarna saddex jeer baa qaadana. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka waran, walaalaha qaale, qisadaana iyadana gabar baa ka sheekeysay. Qofka wuxuu asagana maxaa sheeg uu dhahay, runtii duruuf iyo dhibaato baa ku jiray markaa istikfaarta bilaabayay. Ramadaantii xataa maana haysan wax afur amaana haysan, xoog baa waxaa uga fakeri jiray, dhahday, ilmahayga hooyo waaye, ciiddii iyo afurintii anoo ka fakaraya iyo macnihii ciidda waxaa ku ciidayno ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan guruubyada kusoo biiro. Kadibna markaa istikfaartii daa'imay daa'imay ayaa Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey noloshayadii inaan helnay. Maxaa sheeg, Ilaahay noo soo diray qof naga bixiyey afurintii iyo ciiddii ilmahayga, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana maxaa sheeg, qof istikfaarta laasimay oo aad iyo aad ugu dadaalay istikfaarta. Qofka wuxuu yidhaahday muddo 6 sano ah ayaa wuxuu yidhaahday arrimo igu adkaayeen, noloshaydu waxay ahayd ciriiri iyo diiqad bay ahayd. Kadibna markii aan ku sabray oo dadaalay oo istikfaarta waday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray Ilaahay inuu noloshayadii bedelay, Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaadna siiyey, Ilaahay subxaana watacaala xaaladayadii xaalad aad iyo aad u wanaagsan Ilaahay uu ku bedelay subxaanahu watacaala. Wajeedan, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisaska idiin soo diyaariya maanta. Intaasay ku egyihiin qisaska, walaalaha qaaliga ah. Waa ku dayasho, waa dhiirigelin. Walaalahan waa walaalo anagoo kale ah. Ilaahayna subxaana watacaala ijaabadii wuu siiya, saasoo kale anagana ijaabada Ilaahay noo siin karaa. Waa inaa macnihii qalbiyan ah ula timaado, aaminsan tahay Ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa, aaminsan tahay Ilaahay inuu nolosha bedelo, aaminsan tahay dikriga fadligiisa, Ilaahay subxaana watacaala aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista kusoo arooray inaa aaminsan tahay, yaqiin inaa la timaado. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay tala saarato, dadaasho oo waqti geliso, tadaruc iyo isbihinbihinna la timaado, walaalaha qaaliga. Ijaabada waxyaalaha lagu helo, walaalaha qaaliga, qofku dee waa inuu markaas macnihii uu qofku ku jiro dhibaato oo kale. Waa aniga hadda idiin sheegaya, dadka dhibaatada ku jiro oo kale, walaalaha qaaliga, xoog bay u badin karaan. U fiirsaba, aniga iyo adiga iyo walaalaha qaar ee daawanayaba waa laga yaabaa inaan waqti dee culeyso soo madhay. Waqtiyadaasoo kale xoog buu qalbigaaga usoo jeedaa. Qof kaloo dulmiyo oo kale, markay culimada ka hadlayaan, ducadiisa mustajaabo waxay ku noqotay focuska wuxuu saaraya dhibaatadii ku dhacday buu focuska u saaraya, soo maha? Saasoo kale waxaa raba inaa focuska Ilaahay subxaana watacaala u saarto, qalbiyan Ilaahay ugu tagto. Ilaahay haddaada arkayni, asagaa kuu jeeda Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala la sheekayso, Ilaahay subxaana watacaala isku bihin bihi, isku dulle Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin rajeynayaa, iyo inaa dhammaanteen, walaalaha qaaliga ah, aan dadaalno, walaalaha qaaliga ah, bilaha khayrka badanla iyo bishaan xurmada lehna inaan xurmayno, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah tabaarak acmaashana wanaagsano, dembiyadana iska ilaaliya. Aan isku soo duceyna, waa idiin soo duceynaya, anigana iisoo duceeya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaaday. Ilahi subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.